Abuukar Sheekh Cabdulaahi, gudoomiyaha dhallinyarada degmada Beledweyne iyo weliba sidoo kale afhayeenka dhallinyarada gobolka Hiiraan oo maanta la hadlayay saxaafadda, ayaa ugu horreyn ka tacsiyeeyey dadkii dhowaan ku halqaday doontii ku gudoontay webiga Shabeelle, ayagoona dhanka kale ka hadlay dhibaatada fatahaadaha ee ka jira magaalada Beledweyne.
Marka hore waxaan u tacsiyeynaa, haddii nahay dhallinyarada reer Beledweyne, dadkii fatahaadda ku waxyeeloobay, ku geeriyooday biyaha Beledweyne. Dhallinyaro qaali ahaa nooga dhimatay. Sanad walba reer Beledweyne haddii nahay waxaan ku weynaa biyaha dad qaali ah. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan kaloon leeyahay dadka muxsiniinta ee wanaagsan inay ummaddan dhibaataysan waxay u qabtaan. Kolley ka dhallinyaro ahaan annaka intiin ma aragtay aan abaabul iyo gurmud aan samayn karno waa samaynay, haddana waa sii laablaabaynaa, ma fadhiisanayno. Waan isqaybanay xaafadaha qaybahooda kala duwan, aan dhallinyarada aan isku qaybanay in maaragtay dadka ay intay badbaadin karaan ay kasoo badbaadiyaan. Annagoo ma aragtay haysanan alaabihii loogu talagalay dadka in lagu badbaadiyo, haddana ma aragtay fadhiga aan ka kacnay. Dadka biyihii ay ku dhex uma lahaayaan, dad badanaa xanuunsan. Marka waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, sidii ay reer Puntland iyo reer Garow ma aragtay ay isku xilqaameen, in meel walba ay gurmud ballaaran ay u fidiyaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu horreyn waxaan u tacsaynaynaa dhallinyaradii qaaliga ahayd iyo dadkii aadka u qiimaha badnaa oo bulshada qaybahooda kala duwanaa ka koobnaa aan ku waynay biibaxadan fatahadan aadka inoo saamaysay. Haddaan nahay dhallinyaradii gobolka Hiiraan, dhammaan bulshadii ku dhaqneed magaalada Beledweyne, waan ugu tacsaynayaa dhammaan ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta oo annaga aan ka mid nahay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Intaa dabadeed, waxaad u jeedaan waa biibaxa ma aha, waxaan waa fatahaad. Waxaan Ilaah ugu baryayaa in musiibadan uu Ilaahay ka dulqaado dhallinyarada iyo dhammaan bulshada ku nool magaaladan Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaan ammaan iyo bogaadan u jeedinayaa saxaafadda qiimaha badan oo mar walba garab istaagan shacabweynaha ku nool kuna dhibaataysan biibaxadan saamaysay dhammaan dadyow ku nool gobolka Hiiraan, magaaladan Beledweyne. Waxaan baaq dheer u dirayaa dhammaan beesha caalamka, dowladda federaalka, walaalaha deeqbixiyaasha mar walba garab taagan Soomaaliya iyo dhammaan ganacsatada uu Ilaahay siiyey hantida iyo dhammaan qof kasta oo caawin kara dadkan dhiban dhiban kuna dhibaataysan biibaxadan saamaynta faraha badan u geysatay. Waxaad og tihiin dad fara badan inay ku go'doonsan yihiin gudihii magaalada, dadka qaarna ay qaxeen, magaalada banaankeeda ay joogaan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.